Waxaan hubaa haddii aad tahay reer Muqdisho in dhibaatadan ay ku taabatay, waana isbaaro amaba arrin culus oo si guud ay u wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Koox ganacsato ah ayaana arrintan ka dambeysa. Waxaan rabaa inaan guda galo oo aan kuu faahfaahiyo arrintan. Haddii ay ku gaartay ama aad dhibaatadan dareentay, muuqaalkan share garey si ay u gaarto hay'adaha dowladeed ee wax ka qaban kara. Muqdisho waxaa ka jira in ay midoobeen shirkadihii biyaha bixin jiray ama ceelashii biyaha, inay ku midoobeen dhowr shirkad, islamarkaana ay gaareen heshiis ka dhan ah shacabka ku nool gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lacag badan soo saaray ama qiimahooda aada u kordhiyey ceelasha biyaha. Guri kasta waxaa ku korortay in ka badan $40 ama $20 lacag dhan qiimihii markii hore uu isticmaali jiray. Si guud waxaan ka wadaa inay qaaliyoobeen biyaha laga isticmaalo magaalada Muqdisho, oo ay biyo badan amaba lacag badan ay dadka magaalada muddooyinkii ugu dambeeyey usoo saaraysa. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee aan arkay waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho marka aad joogtid, haddii ceel kugu jira biyihiisa aada isqabataan oo aad qiimo ama wax kale isku fahmi waysaan ama biyihiisu ay nadiif noqon waayaan, iskama bedeli kartid oo ma jirto shirkad kale ama ceel kale oo biyo kuu gelinaya ilaa uu kusoo fasaxo ceelkii aada isqabateen. Halkii mitir kubana waxaa la qaadaa lacag dhan $1.50, taasi oo ah qiimo aada u sarreeya oo dadka magaalada dhibaato xoogle ay ku qabaan. Haddaba maxaa dhibaato ah oo kala kulanta arrintan? Haddii ceelashii ku yiila magaalada Muqdisho dhammaantoodba ay midoobeen oo aysan jirin qoys ka bixin kara ceelka biyaha oo isticmaalaya oo ceel kala gashan kara, haddii ay isqabtaan amaba qiimaha uu awoodi waayo amaba biyaha ay nadiif u noqon waayaan, wuxuu ku khasban yahay oo keliya inuu biyo la'aan joogo. Ma jirto shirkad kale oo biyo u gelinaysa ilaa ceelkii uu ka soo tegay oo fasax ka helo, taasi oo ka dhigan in aysama jirin cid biyo iska bixin karta. Wuxuu ku khasban yahay inuu ceelkii uu saarnaa isaga un isticmaalo. Qiimaha dood kama keeni kartid, cillad jirta kama caban kartid. Waxaa ku khasbantaa oo keliya ah sida ay ayaga rabaan inay kugu adeegaan. Dhammaantoodna waxay ka siman yihiin price-ka ama qiimaha oo ah in halkii mitir kubaba ay qaadaan $1.50. Waxay kaloo ay ka siman yihiin in cabashada dadweynaha aan laga jawaabin oo dhowr maalmood ay kugu dhacdo inay cilladi ku gaarto lagu imaan waayo. Haddii lagu yimaadana lacag kale oo dheeraada oo farsamaha lagaa qaadayo. Qoysas badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka cabanayaan in ay u soo saareen biyaha lacag aada u badan oo intii hore ka badan. Ragga madaxda ka ah shirkadaha midoobay ee ceelasha gobolka Banaadirna waxay ayagana aragti ahaan ay qaateen go'aan ah in aysan dadweynuhu la wadaagin hadba qiimaha waxa ay ku daraan ama ay ka dhimaan, maba dhacdee inay dhimaan. Adduunyadu waa ka mamnuuc shirkadaha ama hay'adaha waxyaabaha isku midka ah soo saaraa inay gaaraan heshiis, sababtoo ah waxay khatar ku yihiin dadka ay u adeegaan. Adduunyadu waxaa ka dhexeeya tartan shirkadaha isku wax soo saarka ah ama isku product-iga ah, iyagoo ku tartama tayo iyo qiimo iyo sidoo kale adeeg hufan oo dadweynuhu loo qabto. Laakiin Soomaaliya waa loo midoobaa dadweynaheeda, waxaana lagula dhaqmaa wax ay heshiis ka soo gaareen koox ganacsato ah oo ay rabaan sidii ay ayagu damcaan inay bulshada uga macaashaan. Shirkadaha korontada waxaad ogeedeen markii uu sanad ka hor qaaliyoobay korontada ama shidaalka uu qaaliyoobay inay shir jira ay qabteen oo ay sheegeen inay kordhiyeen qiimihii korontada. Dabadeedna waxay sheegeen in ay lacagtii intii ka yareeyeen. Hadda halkii kilowatt shirkadda korontada waxay ku dhufataa 41 sent. Ceelasha biyahana halkii mitir kuba waxay ku dhuftaan $1.50. Waxa ay isticmaalaan labadooduna waa shidaal. Shirkadaha korontada ayaaba roon oo mararka qaar haddii shirkadii aada isfahmi weysaan awood u leedahay inaad shirkad kale isticmaasho korontadeeda, laakiin ceelashu ma jirto ceel kale oo biyo kuu gelinaya. Dhibaatadan waxaa aada u wajahaya shacabka ku nool gobolka Banaadir, waana arrin aysan ku baraarugsanayn hay'adaha amniga ee dowladda, hay'adaha kale ee shaqada ku leh sida xukuumadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ayagana arrinta kuma baraarugsana khatarta ka imaan karta mustaqbalka dhow. Laakiin waxaa hadda un la dareemayaa oo soo baxaya in qiimaha biyaha ay aada u sarreeyaan, dadweynuhuna isticmaalkooda uu ku adag yahay ama bixinta lacagtaas ay aada ugu adkaanayso. Haddii aad tahay reer Muqdisho oo arrintan ay ku saameysay, aragtidaada nagula wadaa qaybta hore, fariintaana sii faafi si ay u gaarto ummadda Soomaaliyeed kuwooda awoodda u leh inay arrintan wax ka qabtaan.